Waa tahay, si toosa ay markaasi u dhammaysteen ardaydii halka ay ugula socotay 12-kii maalmood ee ku baranaysay 12-ka tense ee English grammarka. Goordhow waxaan qabanaynay markaasi waxaa la yidhahdo koorsadan oo ahayd barashada 12-ka tense oo si guul leh ardayda ugu dhammaatay 12-ka maalmood. Haddaba adiguna waxaan ku rajaynayaa inaad markaan ka mid noqoto koorsooyinka halka ka qaban doono. Kulmiya Private School markas wuxuu u taagan yahay inuu idin soo bandhigo fursadaha waxbarasho ee ka furan haddaba oo English lagu qaadanayo. Course completed, coursan waa la dhameeyey oo maanta aynoo dhamaatay, noo idlaatay. Future perfect continuous tense lagu qaatay, tense ugu dambeeyey isagoo ka hadlaya mustaqbalka. Haddaba koorsooyinkeena aan qaban doono mar walba sidaa ayaan idinla soo socodsiin doonaa. Goordha waxaa bilaaban doonta shahaado bixinta ardayda la siinayo. Ardaydii dhamaystay 12-ka maalmood waxaa la siin doonaa shahaadooyinkii ay si guul leh u qaateen koorskan, maadaama ay koorskii dhamaysteen, shahaadooyinkaas ayay markaa diyaar u yihiin. Waa ka koorska bilow ilaa dhammaadba waxay ku qaateen halkan oo tense-ka ayay ku barteen. Wax walbana halkan ay idinkula soo socodsiin doonaa. Nala socda, adinkuna kusoo biiri kartaa mar kasta oo course aan qabanno. Goordhowna waxaan soo shaacin doonaa koorso kale. Fadlan adiguna u diyaargarow course-ka sida kusoo biirayso. Mahadsanidin.